Muhiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabigana ku salliya. Dhammaantiin meel kastood iga dhegaysanaysaan, Ramadaanul mubaarak. Ilaahay baan ka baryayaa sanadka sanadkiisa kale inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, acmaashana inuu Ilaahay naga aqbalaan Ilaahay ka baryanaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dalkayagiina Ilaahay inuu noo xasiiliyaan Allaha qaaliquraxmaanka aan ka baryaynaa. Waalidiinteen inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro, intii ay ka xanuunsan yihiinna Ilaahay ha u caafiyo. Anigana labadaydii waal Rabbi naxariistii udgoonayd ha ku casuumo. Kulligeen dhammaanteen oo isku duuban, daafaha caalamkasaan u joogno, meel kastoon u joogno, inta wanaagga jecel ee samaha jecel ee dowladnimada dareemaysa, dhammaanteen iyo dhammaanteen oo isku duubanna Fardows kuwa ku kulma Allaha naga dhigo. Wiilashaas fanaaniinta waa salaamaya, Cabdidiini, Xuseen Shire Cayaar Jecel, gabadha fanaanada oo heesta la qaadaysa. Dhammaantiina guul iyo gobonimaan idiin soo dirayaa. Fanaaniintoo dhan meel kasta ay joogaan ayagana waxaan leeyahay Ramadaanul mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiin. War baan idiin hayaa, wadna Ilaahay baa idiin haya. Horta Puntland, ciidanka Puntland, guul iyo gobonimo. Guulaha ay gaareen oo ay kasoo hooyeen, guul iyo gobonimaan leeyahay. Inta dhaawacan Allah caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga Arraxmaanka inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Waa bilo barakaysan, waddankooday u shahiideen. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inay wiilashaas ciidanka ah ee dhintay aakhira xoracaynta iyo jannada Fardowsa ugu qaalisan inuu Ilaahay dhexgeeyo. Inta dhaawacaana caafimaad Allaha siiyo. Waxay ila tahay Puntland guul waa gaartay, wax yar baa u dhiman, wareegii saddexaad bay maraysaa. Waa inaan dhammaanteen meel kastoon joogno ducada aan ku kabnaa oon ducada ku caawinaa. Qofkii garab istaagayana, wiilasha waa wiilashayadii, waa dadkayagii, waa dalkayagii, waa dadkaan dhalnay, waa dadkii nala dhashay. In la garab istaagana waa muhiim, waa wax aad iyo aad u fiican. Shacabka Puntland, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Madaxweynihiina Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonimaan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkiina guul iyo gobonimaan leeyahay. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guul iyo gobonimaan leeyahay. Wasiiradiina guul iyo gobonimaan leeyahay. Xildhibaanadiinana guul iyo gobonimaan leeyahay. Shacabkiinoo dhan oo isku duubana guul iyo gobonimo, oo ciidanka ugu horeeyo, geesiyada. Nin kastoo isha ka eegana Ilaahay baan u baryayna Rabbiga caalamiinka inay wiilashayadu guulaystaan. Waana guulaysteen, wax yar baa u dhiman iyo wad. Waxaa la qabta waa adinkaa arkayay, hub iyo dhul iyo adduun intana waddankayaga baa laga daldalayay. Dadku waa shaasheeye kalkaal iyo isku darnooyin sokeeyahooda dilooyin wey waxa dalka jooga. Shacabka Puntland, dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonnimo. Guushaan Ilaahay idinkaga barya, waana guulaysanaysaan. Wax yar baa haddana dhiman, insha Allah. Aniguna hadda Puntland baan soo aadi doona haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waa isa soo xaadirinaysaa yaa ayeeyo, ayeeyo waa soo socotaa oo kiishashkeedii wadata. Cayaar cayaar, ayeeyo waa soo ordaysaa. Dhammaantiinna guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaayo waxaan arkaya buuqayay tuugga ahaa. Horta ayaantaa waxaa laygu soo ataagaraynaya baarlamaankii, xaruntii Ibleyska. Baarlamaanna ma aan anu baarlamaanba uma aqaanay, xaruntii Ibleyska kuwii joogay baa maalmahan horta la iisoo diray. Kuwaas iyo aniga markii miisaan la saarana anaaba ka culusba. Kuwaas waxaan ugu jawaabababa jirtaba, because mas-uul ummad qaaday maba u ekaba. Wixii aan xarunta Ibleyska joogay, odaga baarlamaanka kowka ah lau leeyahay guddoomiyuu yahay Adan Garam Garam baa tuug qaa'inul wadana. Alla is afiya Ramadaanka, Ramadaanka hala is afiya uu yiri. Adiga yaa ku cafinaya? Annagu Ilaahay baaba idiin barinaaba, wallaahi inaana been sheegayn. Ilaahay baaba idiin barinaa inaad laba laba isku dishaan. Anigu annagu waaba ii dayadaba inaad laba laba isku dishaan, annagu waaba ii dayadaba, because wax allaali iyo wax laydinka istifiidaya maal.
Mas-uul ummad qaada ma iidin, ummad mas-uul sidana ma iidin. Caalamkao dhanna wuu idinla yaabay sidaa u dhaqmaysan. Qola intay saa wacad maa wax tiraahdi, maxaa waxa dhahayan? Waa shimbiree, ma shimbiraan anugu wax iraahdaa? Wallaahi oo bilaahi inaana iska quurinba xataa meeshay ka hadleen. Ma waxaad aragta dad dhan oo mas-uul sidoo iscayrsanaya oo isku daba ordaya, ayagii iscayrsanaya oo budka isku sita? Waxaasaad aragtay? Aawa dowladnimada? Xasan Sheikh baa fashilmay. Xarunta Ibliiska kuwa joogo dhan gebigood waa wada fashilmay. Dalka dhan say u joogaan gebigood waa wada fashil. Ma fashilaan anigu wax weydiiyaa? Ma nin fashilmay baan anigu wax weydiiyaa? Mushaarkooda cunka ay meesha ku ilaashadaan. Wallaahi baan caawa la dhihi karinin waa mas-uul ummad Soomaaliyeed ay soo doorata kuwaas inaan ciiduna dhihi karinin. Bal ayagiiba xaqdaradii inta ka badata faraha isku fiiqfiiqaya. Gormay waala yihiin? Gormay safiyow yihiin? Kerley, kaarley, kaarley, kaarley. Hay, aawe, aawe mas-uuliyadda la hayaa? Ilaahay baan idiin barya, laba laba inaa isku dishaan, gawda isaga saartaan baan Alla idiin weydiiyey, because wax allaale iyo waxaa agtayada ka tihiin male. Nothing for zero baad agtayada ka tihiin. Wax allaale iyo waxaa ka tihiin male. Xasan Sheekh baa fashilmay, odaga baarlamaanka jooga dayuuska ah baa fashilmay, adinka dhan baa wada fashil ah. Hal qof oo caawa dowladnimo haykalkeed ku taagan idinkumaba jiraba. Gubigii fashil baad wadatiin. Maxaa laga hadla? Yaa laga hadlaa? Markay ayaan joogaan bay qabiiladii rabaan inay isku soofeeyaan oy dadkii isku soofeeyaan. Macno kale oo caawa aad leedihiin ama la idin weydiiyo ama wax la idinka su-aala intaba malihidid. Ari ari dhalay oo isku yimid baad wada tihiin. Xarunta Ibliiska saad u joogtaan dayuusiin isku wada yimid baad tihiin. Rag iyo dumar saad u wada dhan tihiin, munaafiqiin baad tihiin. Ha. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ma waxaad aragteen caalamka baarlamaan buu qabaa? Axsan inta meel la istaagaaba la isku oriyaaba. Wuu baarlamaanka Ingiriiska waa adinka arka, waa la iska oriyaa. Haye, wax iscayrsanaya sidii arigii fardadeg fardadeg. Nimcadu hadday idinka badatana tabinkaasi baa tihiin. Xaaraantii baa idinka badatay, waad fatahdeen, waad kibirteen, adinkiibaa isku kibro, isku qooqay. Laakiin Ilaahay baan ka baryaya, Rabbiga caalamiinka ah, kuwa adinka Nadiifo Qaranay soo dhawow, kuwa adinka idin dadnimo dhaama, Nadiifo Yuusufay soo dhawow, kuwa adinka idin dadnimo dhaama oo dhibaatadiina iyo dhibkiina iyo xasradiina nooga kiin bedelaan Ilaahay qaaliquraxmaankaa weydiisan. War dagaal baa dalka caawa ka socda. Puntland caawa dagaal baa ka socda. Wareeggii saddexaad bay caawa u gudubtay. Wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba'aya. Dowladda maxay ahayd toonay garab, dowladdii dhexe garab ma siinayso, bal inay soo baaba'aan bay ku eegaysa. Ayaga xarunta Ibliiska jooga hal qof oo inta mikrofon qaata soo istaaga, Alla ilahay, gabadhi Marwe aydan maanta ka arkay. Intooda kale dhan fiiri, ayagaa iscayrsanaya, ayagaa isku jawaabaya. Waa ciyaala suuqin, fawaaxishoo fawda ah. Markaasa waxaa lagu leeyahay dawladda aawa dowladdu, aawa dowladdu? Wejigiina ari ku dagaalaya. Aawa dowladda aad tihiin? Soo dhawo abaayo macanta, ayeeye macanta, soo dhawow. Nadiifo Yuusufay soo dhawow, qurxe. Aawa marka dowladda aad tihiin? Dowlad yaad u tihiin? Yaad matashaan? Dugaag dugaag dhalay oo iska wada yimid baa tihiin oo ari ahoo meel ku wada xariisan oo xarunta Ibliiska wada jiifa. Odaga xumo aadan garam garamaa tuuga, gebigiina tuugaad wada tihiin isku timid. Weli sumcadda Soomaaliyeed saad uga qaadeen noola bilow aadanoo uga qaada male. Markaasay waxay ku leeyihin, maa ka hadashid? Gabadhu waa kan, wiilku waa kan. Wax laga hadlaba maba istaahishaanba gebigiin, macal odaga aadan garab garaba. Wallaahi baan intaa in la eg ah, intaa in la eg ah wax la weydiiye caawa aydna lahayn. Haye, kulligiin markii la isku kiin daro, sumcaddayadii baad ku dhesheen oo sharaftayadii baad ku dhesheen oo dadnimadayadii baad ku dhesheen oo haykal dowladeed dad u nadaamsan ama u subsan ma wada idin gebigiid. Mooryaan isku wada timid oo dugaag ah baa tihin, dugaag ari aryullaahi baraar ah oo reer miyi ah. Haykalka dowladeedna sidaad adika moodeen ma ahane, waa ka fog tahay in maalin walba inta mid ducfi a la keeno la yidhaahdo dowlad buu kuu matalaya. Ase golahaas xarunta Ibliiska inta la fariisiiyo ay gebigood ku yidhahdaan dowlad baana baarlamaankii way kule. Baarlamaan ma idin, xarunta Ibliiska la idin yidhahdaa. Waagaan xarunta Ibliiska idin irina waa markaan idin dhabagalay. Wallaahi baan mid intaa ku fadhiya la arag, mid Caawa degaanka uu ku yimid, uu ka yimid, gadaal ugu noqdan inuusan idinku jirinin. Ummadda islaameed baad been u sheegtaan. Ilaahayse waxaan idiin baryaa anigu oon fooxa dabka idinkugu ridaa inaad laba laba isku dishaan, gaw gawda laba laba isaga saartaan, because awalba waa fashilanay, dowladnimadiyaa fashil ah. Odayga Xasan Sheekh Xasan Mooryaana qabuura faga ahaa baa fashil idinkugu filan oo afkiisa iyo dhagiisu ismaqlay. Haye, adinka dhan marka maxaa tihiin? Marka war maxaa tihiin? Najaasiya aruurtaa isku timid, qarafaan dhuglayaasha oo tuugada oo gaanka Xamar fadhiyo wada ah. Maxaa tihiin? Dowlad baan nahay, dadka waa la xirxiraya. Wallahi Shabaab baad wadatiin iyo bilaahi 90%-na baarlamaanka xarunta Ibleyska ku wada fadhiya waa wada Shabaab oo wallaahi ah. Kulligiin markii la isku daray Shabaab baad wada tihiin. Doofaar baad tihiine, xaaraaya isku timid oo wada luqaafada ah. Anigu weligay habeen idinka haribay ilaa Xasan guri aan ka saaro, guriga uu ku jiro cad ilaa aan kaa soo saaro. Xasanow, wallaahi oo bilaahi inaan weligay kaa intaan kaa maqnay unbaan kaa haraya. Xasan Mooryaanow, intaan kaa maqnay unbaan kaa haraya. Dad waxba uma ogolid, sida naagahaad u xintantaan, dumarkaad u wada xintantaan. Mid waxaan arkaya macalimaad la yidhahdo calool dugufsan inta dhiga duguf duguf caloosha ka siinaya baa arkaya. Macalimaadii oo maanaad xiri kartaa, xaggeed joogtaa? Waaba tagtee xabsi beriya dadkaa uga dambaynaya. Wiilka Cali Muumin ahaabaad xirto, ina adeerkaa ahaa inta lagu adeegsado xoogaa laaluusha lagu daadiyey. Maa Jawaahir Cagamadow soo xirtid? Habartii maafiyada ahaydoo luqaafada ahaydoo wiilasha yarkaa kolojinta ka dhuuqaysa, waryaa maxaad soo xiri weysay oo guriga hooyooyinka tiri 8-da Maarsaan ku dhiganaya? Naayaa, 8-da Maarsa guriga hooyooyinka kuma dhigi kartid. Waa naagta dhilada ah, kuma dhigi kartid naayaa, ha kuma dhigi kartid. Kolojin cagamadow naayaa kuma dhigi kartid. Waryaa maa taa soo xirtid? Maxaa kaaga uray Cali Muumin Aadan? Maxaa kaaga uray? Walow anigu aan iska soo horjeedno, waagii hore iska soo horjeedno, laakiin anigu qofka hore aan iska soo horjeedna kuma colaadiyo, shaqaday ma ahan. Laakiin bal Cali Aadan Muumin maxaa ku xirtay? Waryaa, maxaa ku xirtay? Ii sheeg. Tugyow caloosha ku weyn, baarka weyn loo Shabaabka shalay ahaan jiray. Waryaa, maxaa ku xirtay? Habaryarta waxaa ii dhiman, taasaa ii dhiman, hebelaa ii dhiman. Annaga ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaa? Waryaa, ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaa? Adeerkaas annagoo dhanaa wada leh, cid aad u dowladayn kartaana male. Xasan waa Shabaab oo Xamsan waa Shabaab oo inta la shaqayso dhan waa wada Shabaab oo habarta Jawaahir Cagamadow ah wiilasha yarkaa kolojinta ka shubataa waa Shabaab. Adinkoo dhan baa wada Shabaab ah, doofaaraad wada tiyiri. Haye, aawa dowladnimadaad haysaan? Ma Abay Axmedow noo kaalayaa? Aawa dowladnimadu Xasan caawa u haya? Qabuura fage inta Culusow naag la yidhaahdaa soo baxdaa le cagaha inta saa ka siisa, qararaf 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 ka siisa. Haye, inta Culusoway, haye, balac kula cayaar. Dalkan waa ka tagaysaan, dad baana u imanaya oo nadaaminaya oo qabanaya. Iimaanka laydinka qaadiya. Mooryaan yahay isku timid oo wada tuugada hoggaanka ah. Gurigii hooyooyinka waa qaateen saa alaabtii dhextii loo dhan. Jawaahir Cagamadow baa dad waxay u qaybisay, naagihii gobolka tago u qaybisay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan baana iska lahaa. Waryaa, taas maa soo xirtid? Tan qabiilka laba laba dadka isugu diraysa maxaa u soo xiri weysa? Waryaa, caawa macalimaadi iigu geeya, macalimaxda dayuuska caloosha labada haanaloo afartan naag iyo dhilooyinka qolalka ugu caraysay. Waryaa, ma meeshaa ku tumatay inaan aqoon baad mooda? Waryaa, maxaa kuu geeya Cali Aadan Muumin? War Shabaab baad tihiin. Diyaaradii airportkay fadhida Xasan Sheekh uu ku carari lahaa. Wadankana Shabaab buu rabaa inuu uga tago because isagaa Shabaab maalgelinaye. Xasan waa tuug mooryaan ah, anaa kule waa mooryaan, waa tuug, waa qaa'inul wadan, waa Shabaab. Haye, maxaad dadka ku xiraysaa? Waryaada tuugayay isku timid oo gaanka gaankooda ah. Shalaa waxaa ku xirnaa, waryaa, Sheegow aad ugu tagteen gurigiisii, inta ugu tagteen aad xirxirateen. Maalin walba ma dadkaad waryaada aad adig ku samaysateen sheeka salfikad odaga Jabuuti aad ka keenteen aad dadka ku marin abaabinaysaan. War odaga Jabuuti jooga annagaa diidnay, ma rabno odaga Jabuuti jooga. Down odaga Jabuuti jooga, annagaa leh. Kalaabiyaa isku timid oo wada mooryaanta ah. War ma weligii inaad aragteen adinku qofkaan hebel dowladdii buu ka hadla? Dowladdu maxay tahay? Waryaa, meeqaa la caayaya inuu Farmaajo u caynaya Cali Aadan Muumin? Yaa xiray wandhay? Yaa xiray? Meeqaa la caytamayay? Yaa dadka xiray? Waryaa, ma adkaysan kartaan, tuugaa tihiin, dal ma hogaamin kartaan. Dhagax baa dalka la idinkaga saaraya, dhagax. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay, dhagax tuuryaabaa dalka la idinkaga saaraya. Waryaa, naagtii gabdhaha yarirkaa isku diraysabaa, waryaa, Xamar dhex fadhida. Naagta guriga hooyooyinka dadka inta u diiday gabdhaha Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo weelasha qaybinayso le 8-da Maarsaa lagu dhigaya. Carar ku dhig, carar, anaa ku caraadiye, carar 8-da Maarsana ayaa ku dhig.
Doofaariyay cagaha madoobo wiilasha yararka ay dariiqada ku leefleefaan. Haye waryaa, maa taa soo xigtid? Waryaa, maa taa soo xigtid? Maa keentid ayada xabsiga keentid? Waryaa, waxaad ogayd bay gobolka Banaadir ka suubinaysay, dhalinyaro isku dirayse, maa soo qabatay? Waryaa, waa adiga Cali Aadan Muumin aadaye, tuugyow qaa'inul waddanka ah, mooryaanka ah. Xasanna waa u tegayaa, wallaahi Xasan waa u tegayaa, oo bilaahi waa u tegayaa, amar Ilaahay kuma darine, waa tegayaa. Meeshaa gellayd baa lagaa rabaa. Haye, tuugooyin isku wada yimid baad tihiin, mooryaan ah. Ninkii shala lahaa waa Xasan. Itoobiya cadawaay, cadawaay, cadow ka daran male, Shabaab ayagaa ka daran. Haye, Abiy Axmed ma soo kaxaysta mase anaa mooday? Adika dhan caantayn ma tihiin. Siyaasiga Soomaaligaana hanfog malaa. Qolada xarunta ibliiska ku jirtaana waa adikoo miiran, gebigiin waa adikoo wada miiran. Wax allaale iyo waxay ka naxaan lama arko oon calooshooda iyo ilmahooda aan ahayn. Tuugaad wadatiin, gaan ah oo soo wada shaqo tegay, mooryaan ah isku wada yimid baad tihiin. Caawa waddanka qayb baa dagaal ka socda, arki maysid ayagoo ka hadlaya. Wiil yar oo wax ku soo qoroo yidhi war Shabaab waddankii oo dhan bay qabsato, Dhuusamareeb intaasay u jirtaa. Anaa caawa idinla intaasay Dhuusamareeb u jirtaa. Wallaahi ila xog ogaala hoosa ila wadaag, intaasay u jirtaa. Balcad bay haystaan oo Jawhar bay haystaan oo Beledweynay u socdaan, oo Abiy Axmed hadduu Etoobiya iska celin waayo, difaac ka geli waayana, asagaa la aadaya. Abiy Axmed waxba yuusan dhinac Carabiga barta Itoobiyaanka. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Aabiin dhakada ka cuna dowladnimada annaga aan garan weyno, adinka aad garanaysaa waa waxay. Aaway ninkee caawa madax ah oo dowladnimo xukuma? Haye, baddii iyo biyihii, dhiiggii iyo biyihi isku darsoomay. Haye, ummad baa lasoo waaridaya dadka. Intaasna waxaa la rabaa inay sanaadli, laakiin waa qaylinaya. Intaan qaylin kara bartaasaan ka qaylinaya. Xasan dhawn anaa leh, Xasan tuug, Xasan mooryaan, Xasan qabuura fage, Xasan gurya dumiye anaa leh. Ninkii aan cay, ninkaan rabinin dowladnimada in wax looga sheegana, adeer guryihiina aada, orda guryihiina aada, taga, ka taga dalka, ka taga. Tuugaad tihiin, gaan isku yimid baad wada tihiin. Nin caawa dalka Soomaaliyeed u naxaya oo u naxayana waa dhif iyo naadir gabigiin. Anigu Ilaahay baa idilaya, aadana weligay waa uma joojin. War xagee buu aada calankii? Yaa war maxaa idin iri? Balaayo horta idin marisoo lugaha idinku qaaday. Maalin walba shiribba inta noo tumaan oo shirib soo qaataan oo shirib tumaan, ay maalinba wadaday ayaga rabaan ku leexinaya. Shalana ninkii Etoobiyaan la socda, ninkii Etoobiyaan raaca, wacal waay ay lahaayeen shalana. Haye, waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maalintay ayagu waxay rabaan aniga ila raac weeye, haddaad diididna waa lagu xirayaa. Caqli ma jir, dowladnimo ma hayaan. Dowladnimo wax la yidhaha caawa oo ay hayaan, Ilaahay baan ku dhaartaya inaan la arag. Wax allaale iyo waxay la joogaan. Xasan Mooryaan maantii dhawad kii ra'iisul wasaaraha albaabka inta korka looga xiray oo Hinda Culusowda baabuurtii ka guratay oo askar kor dhigtay, tiri albaabka yuusa ka soo bixin. Xamse habarti xumayda Hinda Culusowayda maalinba nin loo geynayay, maalinba nin la seexanaysa. Walla baalkaasi muxuu dhib qaba ah baa intay albaab ku xirtay kii xumaayo ra'iisul wasaare kusheegga ahaa, inta albaab lagu xiray oo ciidan la kor dhigay baa waxaa li Abiy Axmed yuusan aadin. Markaasaa looga tegey. Hay, ayadaa ordaysa. Shalana adeerkeed muxuu lahaa? Etoobiya cadawaay, Etoobiya cadawaay, Etoobiya dowlad ma rabto, Etoobiya dalkeena cadow ay ku tahay, Shabaab iyadaa nooga xanuun badan. Maantii dambena waa lasoo dadaamiyay isagoo weliba noo niikinaya, a a a a a la wada leeyahay. Haye, war mashalaa waa layda masasaaka waalantiin dayuusin yahay dalka ikalkeeda aan garanaynin. Mashalaad waa laydeen masasaakaad waalantihiin. Libaxaan nahay dadkaan cuna ay tiri. Aawe calanka Etoobiyay siday. Ninka Soomaaliga uu hankiisa ama siyaasadda uu rabo inuu kugu hogaamiyo waa midda noocaas ah. Midda noocaasaa lagugu hogaaminaya. Berina qabiil baa lagu isticmaalaya. Markay kaartadu ka wareertan waxaa lagu leeyahay ma anagoo reer hebela, reer hebela. Meeqa qofood halkaa intay iisoo gasho telefoonka cod iisoo dubtay: "Gabadha waa ciddaada, gabadha waa ciddaada." Haye, gabadha waa ciddaada, wiilkuna yuu yahay? Wiilkuna ma Etoobiyaana ku idhi asaguna yuu yahay? Haye, ani qabiil maxaa, qabiil waxba ima sheego, anig mana raaca qabiil. Kulligood waa dayuusiid. Xarunta ibliiska kuwa joogo dhan waa wada dayuusiid. Haye,